Afkaad dhaqan, hidde, taariikh, dad, nolol, ummad dhan kuu ahaa haddaad goyso, waa nin geedku hadhsanayey gooyey. Qof geedku hadhsanayey gooyey ayuu la mid yahay. United Nationsku markaa waxay u arkeen, UNESCO waxay soo saartay 21-ka February inay dunidu u ictiraafto maalinta afafka loo dabaaldego, maalinta afafka loo dabaaldego. Afka hooye cid waliba maalin ay xusto ayay iyagu ka dhigeen. Waxaanay warbixintoodii, reportka United Nationsku uu soo saaray 2013-kii, waxay ku adkeeyeen kuna tilmaameen inuu lagama maarmaan yahay in afka hooyo lagu isticmaalo guriga iyo dugsiga, bay yidhaahdeen. Waa report United Nations soo saaraya. Waxay leeyihiin dadka waxaa lagama maarmaan u ah oo lagu adkaynaya inay afkooda hooyo u isticmaalaan guriga, guriga inaan af kale lagaga hadal. Hadda United Nation baa idinkula talinaya gurigiinna inaydan af kale kaga hadal iyo dugsiga carruurtu dhigato inaan af kale loogu dhigin. Reer galbeedkuna maadaama waayadan dambe ay soo socoto oo soo tiro badanayso, reer galbeedku inay noqdeen dad multicultural ah, dad dhaqame iyo hiddo badan leh, qawaaniinta waddannadu ay dejisteenna in badanoo ka mida dadka nuqaadda ahi, dadka xeeldheerayaasha ahi, waxay u arkayaan inay tashiil, inay samaynayso assimilation, inay samaynayso in la milo. Haddaba aqoon-yahanadooda badh ka midaba waxay arkaan inaynu qofka mille waxa ka faa'iido badan, bay leeyihin, oo qofkaasi kaga waxtar badan yahay inaynu afkiisa iyo dhaqankiisana u ilaalinno, keennana barrow second language u noqdo. Sida awgeed ayaa reer galbeedka dhexdiisa waxaa soo koray aragtiyo cusub oo aqoon-yahanadooda badhaysidaan oo ay ku tilmaamayaan barashada afka hooye uu qofku baranayo waxay fudaydisaa afka labaad barashadiisa, bay leeyihin. Yacnii ilmaha inaad afkiisa hore ka tirto oo mid cusub u dhigto waxaa ka fudud, bay tilmaamayaan, hadduu afkiisa hore si fiican u barto, ka labaad si fudud buu u baranayaa, bay leeyihin. Waa wasiilo fududaysa, bay leeyihin, inuu afka labaad baran karo. Taasaa waxay abuurtay markaa nadariyaad tarbawiya iyo daraasaad cilmiya cusub inay soo baxaan, siiba markii ay bilaabantay bulshooyinkan multiculturalka ee isdhex galay. Dowladaha qaarba meel bay istaageen. Dowladaha qaarkood waxay u arkeen in loo oggolaado afafkooda inay wax ku dhigan karaan. Meelaha qaarkood waxaa loo arkay inuu noqdo mushmal language ama mother tongue luqo lagu dhigo iskuullada oo qofka groupkiisku kooxaba loo dhigo. Si kasta ha u eegaan, isku meel policyga reer galbeedku ma wada joogo, isku sina uma wada arkayo, laakiin waxay leeyihiin waxa muhima oo meesha ka muuqda uun marka laysku soo daro, qofka integrationkiisu wuxuu fiicnaanayaa, bay leeyihiin, markuu luqadiisa hooyo si fiican uu garanayo. Luqadaada hooyo inaad si fiican u garataa waxay u baahan tahay waxyaabo. Buxuuth badan baa masaladaa laga sameeyey, laakiin waan iska soo koobsanaya. Maalan Canada oo ka mid ah meelaha labada luqa leh, buxuuth gobolkan Quebec iyo lamida lagu sameeyey, ama duwalka qaarkood buxuuth ay sameeyeen, waxay ku tilmaamayaan in badan badan markii la daraaseeyey in la dareemay ilmaha yaree afkiisa laga masaxee loo dhigay afka waddanka inuu ka fiican yahay, xataa tacliimta caadigaa kaga fiican yahay, inanka afkiisana sugay ka kalena u dhigtay maxay as a second language loo baray. Haddaba afku inaynu ilaalinnaa, aan iska soo dhaafa daraasaadkoodaas, afku inaynu ilaalinaa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay dhowr shay. Ugu horrayn wuxuu u baahan yahay qadarin iyo qiimaynta inaynu fahamno. Waxaad ilaashataa markuu qiimo kula leeyahay. Yacni xaashida tan ilaalin maayo, waayo wax yar oo dhididka layskaga biyo ama wax layskaga tirtiro aan qiimo badan lahayn baan u arkaa. Laakiin xaashida tan leega lacagta ah Walletka meel aan hayn iyada ku ridi maayo. Waa laba xaashiyood. Midna walletkaan ku ridaya, waan hubinayaa inaan si fiican ugu adkeeyey 100-ka yuuro. Midna saas intaan idhahdaa baan halkaa ku tuuraya. Labadaba waa waraaq. Maxaase u dhaxeeya? Value bay kala yeesheen bulshada dhexdeeday. Waxay ku kala leeyihiin maxay? Value. Af in la ilaaliyo waxaa ka horraysa in qiimihiisa la fahmo, inuu dadku garto waxa kan inuu qiimo ugu fadhiyo, shay qiimo agtooda kale inuu yahay. Dadka badh baa u haysta afafka qaarna inay cilmi yihiin, afafka qaarna inaanay cilmi ahayn. Waa beenaha ugu waaweynee dunida la sheego. Afku waa communication. Af cilmiya ma jiro, cilmi gaara af sidaa ma jiro. Afku waa communication. Maadaama uu communication yahay, afku waa waxa cilmigana lagu qoro, jahligana lagu qoro. Afku waa agab, agab la adeegsado, waa qalab la adeegsado, oo haddii la rabo jaahilnimo iyo aqoon darraa loo adeegsadaa, haddii la rabana cilmi iyo aqoon baa loo adeegsadaa. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdaan ummad waliba oo dunidan horu martay afkeeday ku horu martay bay yidhaahdaan. Daraase lagu sameeyey bay yidhahdaan 50-ka 500 oo jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dowladood ku yaalla, waa 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dowladood ku yaalla, jaamacad waliba lugatil ummi bay wax ku dhigtay bay yidhahdeen. Afkii dalkooday wax ku dhigeen. Idan in jaamacaddu horu marto ama cilmigu horu maro waxay ku xidhan tahay dadka afka leh. Ee af Ingiriisigu sidiisa cilmi uma aha, laakiin afka marka cilmiga lagu dhigo wuu koraayo kobcaa, wuu bataayo biiraa, wuu bararaayo xoogaystaa. Maxaan saa u leenahay? Waxaa ku soo kordhaya dee terminology oo dhan baa luqa noqonaya. Maalan terminologyga waa eray bixin. Maalan macallimiintii tarjumay afkii Soomaaliga way kobciyeen af Soomaaliga weeyaan. Saddex group baan u rumaysanahay anigu inay af Soomaaliga wax weyn tareen marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee caadiga ku hadlayay. Groupka koowaad ee aan u arko inay af Soomaaliga ballaadhiyeen oo wax weyn tareen waa culimmadii hore muslimiinta ee Soomaaliyeed, Ilaahay u naxariisto. Culimmada hore Soomaaliyeed waxay tijaabiyeen erey kasta oo kutubta ku qoran inay tarjamo saxiixoo Soomaaliyeed u helaan, erey Soomaaliyeed oo u dhigma inay heli karaan. Naxwe ha noqdo, usuululfiqi ha noqdo, musطalixulxadiid ha noqdo, fiqi ha noqdo, tafsiir ha noqdo, mantaq ha noqdo, waxay cilmi dhigi jireen oo dhan waxay ku dadaaleen inay sameeyaan tarjama. Tarjamadaa qaybo badan oo ka midi musطalixaat bay markii dambe noqotay, eray bixin. Maadaama ay eray bixin noqotay, waxa ay sheegaysaa in afkii batay, waayo eray bixintu dee waa eray luqadii caadiga ahaa macno ku lahaayoo macno labaad la huwiyo la geliyey, marka wuu batay, waa macnihii erayadaa la ballaadhiyey. Qolada labaad ee aan rumaysanay inay afka badiyeen ee hore waa wariyayaashii Soomaaliyeed ee hore, idaacaddii Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho, BBC London. Kuwaasi warbaahintii Soomaaliyeed ee hore ee af Soomaaliga ku hadlaysay waxaa loo dhiibi jiray waraaqo afaf kale ku qoran, inta badan Ingiriisi ama Talyaani ama wax la nooca ku qoran. Dabeetana waxay samayn jireen tarjama fawriya. Isagoo counterka fadhiya ayuu warqadda hortiisa taalle af Ingiriisiga ku qoran tarjamo fawriya ku samaynayay. Bale isagoo warka ku jira ayaa war cusubi soo dhacaya, isagoo qoran oo waraaqa loo dhiibaya, isagoo kii hore wada. War uu soo akhriyey maaha, tarjamo fawriya oo isla markaasi aan istaagayn buu ku samaynaya. Waxay ahaayeen, waxay isku dayeen ereyada warbaahintu dhammaanteed ay isticmaasho inay soomaaliyeeyaan. Walidaalik bay af Soomaaliga ballaadhiyeen oo aad u tiro badiyeen. Waxyaabahan aadka ula cajabay waxaa ka mid ah, maalin baa Cabdilaahi Xaaji iyo Dalmar iyo iyadoo laga warramayo af Soomaaliga iyo waa kan Ayuu Cabdillaahi Xaaji wuxuu yidhi, erayadii nagu adkaaday tarjamkeeda waxaa ka mid ahaa.